بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 19aad ee kitaabkii Alfiyaha, Alfiyatu Ibni Malik. Casharkeennii hore waxaan kaga soo sheekeynay xuruuf oo tacmalu camala leysa ah iyo sidoo kale xuruuftii afcaashii afcaalulmuqaaraba la dhihi jiray. Maanta casharkeenna waxaan ka bilaabi doonaa inna iyo walaalaheed, nawaasikhdii qeyb ka mida wey inna iyo walaalaheed oo aanan dhamay kari doonin insha Allah. Casharka waa ay dheer yihiin, ayaan casharkeennan oo dhan ku qaada dhigi doonaa. Ina wa akhawaatuhaa: liina, ana, layta, laakina, lacal, kaana, caksu maa likaana min camal. Wuxuu yidhi caksu maa kii dabagadiskiisa kaana u sugnaaday oo min camalin camal ah, camalfalkii kaana lagu yaqaanay cagsigiisa oo min camalin camal ah, caksu maladii kii dabagadigiisa likaana kaana u sugnaaday iyo walaalaheed oo min camalin camal ah. Oo kaana maxaa lagu yaqaanay? Isimka inay godato, khabarkana kor dhigato, soo maahan? Cagsigeedoo isimkoo la kor dhigo, khabarkona la goto ah, kaa-inun liina, ina ayuu u sugnaaday. Anna wa anna, anuu u sugnaaday. Layta walayta, layta ayuu u sugnaaday. Laakina walaakina, laakina ayuu usugnaaday. Lacala walacala ayuu usugnaaday. Kaana wa kaana ayuu usugnaaday. Marka waa ina, anna, layta, lacala, laakina, lacala, kaana. Cadfun bilaa caatif uu isticmaalay gabayga dartiis. Marka lixdan xarafba isimkay kor dhiganayaan, khabarkana waa godanayaan. Tusaaluna siiyey saddex tusaale: ka ina zaydan caalimun biannii kufun walaakina bnahu duu diqni. Wuxuu yidhi ka qowlika dhihidaada wey aa tiri ina zaydan, Zayd ninka la yidhaahdo, caalimun waa nin og oo xog taas haya. Kow, ina zaydan isimkii ina waa zaydan, caalimunna waa khabarkii. Kow, muxuu og yahay? Biannii anigu kuf-un inaan u qalmo oo gabadhiisa aan nin geeyo ahay. Ha, annii, annada waa tii xuruuftii caamilada aheyd, ya-daasina waa isimkeedii, kuf-unna waa khabarkii. Marka ina zaydan waa ina, annii kuf-unna waa anna, walaakina bnahu, walaakina loo noqoya, ibnahu wiilkiisa ayaa duu diqnin cuqdad u saaxiiba. Ha, wiilkiisaa xaasidahoo cuqdadlowa oo ii diida. Mathalan wuxuu leeyahay Zayd waa ogyahay gabadhiisa inaan u qalmo, ee waxa ii hortaagan waxa weeye waa wiilkiisa. Marka waa tanna laakina oo ibnahu kor dhigatay, duudaasoo asmaa lkhamsaana godato khabarkeedii yahay. Waraaci da tartiiba ilaa fi ladii kalayta fiiha aw hunaa hayra albadi. Halkan wuxuu nooga sheegayaa ina iyo isimkeeda iyo khabarkeeda waxaa shardiya isimku inuu hormaro, khabarkuna uu dambeeyo, ilaa in khabarku uu yahay daraf iyo jaar iyo majruur ma ahan, oo markaasuu soo hormari karaa, isimku waa ka hormari karaa. Markaasu wuxuu yidhi waraaci ilaali daakan atartiiba, tartiibka ah oo ah isimku inuu hormaro, khabarkuna dambeeyo, ilaa fi ladii kii oo kale dhexdiisa ma ahane, kalayta shalayta fiiha daarta dhexdeeda ma ahaado, hayra aladii kii hayra albadii kii afka xumaa oo afka dheeraa hayrkiis ma ahaado, aw layta hunaa halkan ma ahaado, hayra albadii kii afka xumaa hayrkiis. Marka u fiirso, layta fiiha hayra albadii, layta waa xarafkii camal falayay, fiihana waa khabarkii oo hormaro jaari majruur, hayrana waa isimkii oo dib maray, waa banaanta taas. Ama layta hunaa hayra albadi, hunaa waa khabarkii oo darafa, hayrana waa isimkii oo dib maray. Marka haddii khabarku uu yahay daraf ama jaar yar majruur waa soo hormari karaa, laakiin haddii kale ma soo hormari karo. Tartiibka in la aleway isimku soo hormaro waa ka tagna. Marka ayana waa fududi hadalkaas oo dhan waaye. Marka in inta tartiibka la ilaalina haddii kale. Wahamza in naftax lisadi masdari masadaha wa fii siwa daa kaksiri. Halkan wuxuu nooga sheegayaa ina iyo anna waxyaalaha meelaha ay kala degaan. Meelo waxaa waajiba anna in leeraho la kordhigo, meelana waxaa waajiba ina in leeraho la hoos dhigo.
Meelana labadiiba waa bannaan yihiin, anna iyo inaba waa bannaan yihiin. U fiirso. Wa hamza inaftax, waftax kordhig hamza ina, ina hamzadeeda kordhigoo anna dheh, lisaddi masdarin, masdar awdidiisa iyo degidiisa darteed u kordhig, masadaha booskeedii uu dego, ina booskeedii. Haddii meeshaas uu masdar degayo, waxaas la raba in masdar meeshaas laga dhalaaliyo, anna aa laleeya maahane ina la dhihi maayo. Ko mar allaale meeshaas markii masdar uu gelayo kaliya ayaa laleeyahay anna. Ha, inta kaleo dhan waxa wey lama leh. Mathalan ba yucjibunii, waxaa iga yaabiyey, annaka qaa'imun, in aad adigu tahay nin taagan. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Yucjibunii qiyaamuka, istaaggaaga iga yaabiyey. Marka annaka qaa'imun, yucjibunii annaka faahimun, yucjibunii annaka haakada. Marka annaka qaa'imun ay qiyaamuka, marka masdara booska gelaya u fiirso. Marka wuxuu yidhi waftax kordhig hamza ina hamzadeeda lisadi masdarin, masdar oo degay oo awday oo xiray dartees u kordhig masadahaa, ina booskeedii. Meeshii annaka qaa'imun aan lahayn ay qiyaamuka bisa ma soo nir. Wa fii siwaa daa kaksiri, waksir hoos dhig hamza ina, ina hamzadeedii, fii siwaa daaka arrinkaas wixii kasoo hara, oo marka masdar meeshii degayo masdar laga dhalaalinayo wixii kasoo haroo dhan hamzada hoos dhig, ina dheh, ina dheh markaas. Okay, tusaalayaal hadda wuxuuna siinayaa meelo waajib ay tahay ina in la yidhaahdo. Ha, tusaalayaal meelayaal uu noo sheegay. Faksir fi libtidaa wa fi bad'i sila waxaythu ina liyamiinin mukmila aw xukiyat bilqowli aw xalat maxal xaalin ka zurtuhu wa inii duu amal wakasaruu min bacdi ficlin culliqa bilaami kaclam inahu laduu tuqaa. Waayahay, marka intaasba wuxuu ku sheegi doonaa iyadoo la hoos dhigayo, waa ilaa lix meelood. Wuxuu yidhi faksir hoos dhig hamza ina weeye fil ibtidaai bilowga dhexdiisa. Haddii hadalkani bilow uu yahay hoos dhig. Ha, maxaa leedahay? Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, waa bilow soo mahan, ina dhe, ana ha dhihin. Faksir hoos dhig hamza ina fi libtidaai bilowga dhexdiisa. Waa dhamaada warkaas, waa dhamaada. Fi ibtidaai lkalaam wey, hadalka bilowgiisa markii ay tahan waxba ka horeyn inada hoos dhig. Wa fii bad'i silatin, siladii bilowgeediina hoos dhig. Sila bilowgeeda, jumladii silada ahayd bilowgeeda hadday hawshu tahayna, silatulmawsuulki bilowgeeda hadday tahayna inada hoos dhig. Wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba. Ina mafaatixahu, ha, ina ma yani ma ay ladii, maada waa mawsuulkii soo mahan. Ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba, jumladaas ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba ayaa siladii ah. Marka siladii bilowgeeda maxaa dhacay? Ina, ina dhe marka, ana ha dhihin. Maadaasna waa mawsuulkii. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi wa fii bad'i silatin, jumlada silada ah bilowgeedana hoos dhig. Waxaythu meelna hoos dhig ina, kelimada ina la yidhaahdaahi mukmilatun ay dhammaystirayso liyamiinin, dhaar ay dhammaystirayso, oo markii ay dhaar buuxinaysana waxa weeye oo ay jawaab u tahay dhaar, jawaabu qasam markay tahay, dhamaystirkan waa jawaabkii, jawaabtii dhaarta markay tahayna inada hoos dhig. Ilahay wuxuu yidhi fawarabi asamaai waalard inahu laxaq. Fawarabi asamaai waalardi yaan ku dhaartaye, ardada iyo samada rabbigoodan ku dhaartay, inahu laxaq. Marka inahu laxaq waa dhaartii jawaabteeda. Marka inahu dhe, anahu ha dhihin. Marka waxaytu meelna hoos dhig ina kelimada la yidhaha mukmilatun ay buuxinayso liyamiinin, dhaar ay buuxinayso ay jawaab u tahay. Aw xukiyat, ama waxaa lagu xikaayooday inadii bilqowli, qowl ayaa lagu xikaayoodo, yani bacda qowl ay dhacday. Qaala wuxuu yihi Nabi Ciise inii Cabdullah, ilahay addoonkiisa ahay. Marka inii Cabdullaahi ayaaba ah wuxuu yiriba, waa qowlkii wax looga xikaayana. An taqaca bacda qowlin wey. Markaas ina dheh, bacda qowl haddii ay dhacdana ina dheh. Ya oo qaala maantao dhan markii aad akrinaysid wax kastoo qaala xadiidkii qur-aankii ina ku xiji way, bacda qowlna ina dheh.
Aw xallat, ama waxayba degtayba, waa booskii shanaad. Hamzadiya waxay degtay maxalla xaalin, xaal booskiis, xaaladan waxyaalihii la xaalaynayay booskooday degtayba. Wadalika ka qowlika, dhihidaada weye, zurtuhu, ninkii waa soo booqday, walxaal inii anigu duu amalin, hididiil mid u saaxiiba aan ahayo, rajo. Ninkaas hebel waa soo booqday anigoo rajo qaboo hididiilanayo isle war ninkaas wuu ku caawi doonaa, wuu ku gacan qaba doonaa, dayn iyo waxbaa ku haysta, wuu kaa bixi doonaa, ayaan soo booqday. Marka waxa weeye walxaal inii duu amal, maxalu xaalay degtay. So marka waa waxa weeye inii aa laleeyay mahane anii lama leh. Aw xalad waxay degtay maxalla xaalin, xaalkii booskiisii. Wadalika ka qowlika, dhihidaada weye, zurtuhu, ninkii ayaan soo booqday hebel ahaa, walxaal inii anigu duu amalin, hididiil aan u saaxiibaho, rajo aan qabo. Marka inii aa laleeyahay, ani la dhihi maa. Booskii lixaad, wakasaruu, carabtii way hoos dhigeen, yacni hamza ina weeye, min bacdi ficlin, ficil gadaalkiisay hoos dhigeen, ficilkaasoo culliqa la xiray, bilaami laam lagu xiray. Culliqa gabayga loo yiri, bilaami laam lagu xiro, laamtii yacni ficilka camalka ka xiraysay ee waxa ka dambeeya inuu ku camal fala ka xiraysay, haddii ficilka ay daba dhacdana hoos dhig. Wakasaruu, waa ay hoos dhigeen carabtii hamza ina, min bacdi ficlin, ficil gadaalkiisay hoos dhigeen, ficilkaasoo culliqa la xiray, bilaami laam lagu xiray. Waayahay. Wadalika ka qowlika, dhihidaada weeye, iclam ogow, kaclam, ka qowlika, dhihidaada weeye, iclam ogow aad tiri. Iclam marka maxaa la rabay? Inay laba mafcuul qaadato, laakiin laamtii camalka ka xiraysaa timidoo ka joojisa inay ku camal fasho laba mafcuul. Marka waxaa dib dhacaya inada, inada dib dhacaysa hoos dhig. Iclam ogow, inahu ninkii shaqsiga laga hadlayaahi, laduu tuqaa, cabsi mid u saaxiiba inuu yahay, qof alla ka cabsada inuu yahay. Marka inahu dhe marka oo laamka awe laduu laadaas ku jirta wey, laadaasaa ficilka ka xirtay camalkii, oo in ficilka iclam ah oo laba mafcuul qaato laadaasaa ka xirtay. Iclam ogow, annahu waxa weeye ninkaas laga hadlayaahi, laduu tuqaa, cabsi mid u saaxiiba inuu yahay ogow, oo nin alla ka baqaya inuu yahay ogow, nin alla ka baqaya inuu yahay ogow. Marka taasna inahudaas waa la hoos dhigayaa. Hadda halkan waxaan ka galaynaa, horta waa ka soo hadalnay markii la kordhigayo, mar kastoo masdar meesha laga rabo waa la kordhigaya. Lix meeloodoo la hoos dhigana waa soo marnay. Hadda waxaan galaynaa labadii wej markay banaanta kordhig iyo hoos dhig. Bacda idaa fujaa'atin aw qasami laa laama bacdahu biwajhayni numi. Numi ubood, numi waa la nisbeeyey, numiya waa la nisbeeyey, hamzatu ina, ina hamzadeedii ayaa la nisbeeyey, biwajhayni laba wajaa loo nisbeeyey, oo ah ina in leeraa iyo anna in leeraha loo nisbeeyey. Bacda idaa fujaa'atin, kadiska idaadeedii kadib ayaa laba wajhi loo nisbeeyey, oo hadda idaada fujaa'iyada kabacdi haddii ay dib dhacdo waxaa banaan in ina leeraa, waxaa kaloo banaan anna in leeraahdo. Bacda idaa fujaa'atin, kadiska idaadeedii kabacdi, yani bacda idaa alfujaa'iyaha loo jeeda, idaadii fujaa'iyada ahayd oo kadiska ahayd kabacdi ayaa ina iyo anna banaanta. Tusaale, qumtu waa istaagay, fa idan ina almu'adina yu'adin, haddaba mu'adinkii waaba aadaamaya, haddaan istaagaba mu'adinkii aadaamaya. Marka maxaa banaan? Faidaa ina almu'adina yu'adin ama ana almu'adina yu'adin. Ha, marka labadaba ku banaanta. Faidaa isla durbadaasba ina almu'adina yu'adin ama ana almu'adina yu'adin, oo markaas idaa fujaaya leera wax kadiisa markay kuu dhacana la isticmaala. Aw qasamin, aw bacda qasamin, dhaar bacdigeed ayaa laba wej loo nisbeeyey, ha, oo ina iyo ana leeraa dhaar ka bacdi, dhaartaasoo laa laama wax laamihi bacdahu gadaalkiisa uusa ahaanin. Dhaar aan laami ka dambeyn, dhaar aan laami ka dambeyn ayaa maaragtay kabacdi dhaarta aan laami ka dambeyn hadday dib dhacdana waa la hoos dhigi kara, waa la kordhigi kara. Oo waxa weeye uqsimu billaah ina asaacata xaq, uqsimu billaah ina saaca, ilaahay ayaan ku dhaartay, ina saacata xaq, saacaddu waa xaq. Marka ina saacata xaq iyo ana saacata xaq labadaba dhihi kartaa.
Dhaarta marka laami kuma jirto. Ina saacata la xaqun haddii la dhihi lahaa, ina bisa la dhihi lahaa, oo horaan kusoo marno aw waxaythu ina liyamiinin mukmila, waataan soo niri fawarabi asamaai waalardi inahu la xaq. Ha, laamtaasa markaas ku jirta. Laakiin haddaysa laam lahayn, uqsimu ina saacata xaq iyo ana saacata xaq labada waa banaanta. Okay, waxaan kaloo ay labada dhinac ku bannaan tahay maca tilwi wa maca tilwi faljazaai wa maca tilwi faailjazaai, jazaha fa'diisii kii raacaya micigiisana way ku bannaan tahay. Yacni fa'da oo jawaabka dhacda, ficilka lagu jawaabayo fa'da gasha, waxa ka dambeeyana haddii waxa lagu jawaabaya, yacni fa'da gasha, fa'da jawaabka gasha, waxa ka dambeeya waxa raacayana inada ah, waxa weeye labada weja ku banaan. Oo waxa weeye mathalan ba hadday dib dhacdo fa'da jazaha ah bacdigeed. Tusaale, Ilahi wuxuu leeyahay man camila minkum suu'an faanahu gafuuru raxiim iyo fainahu. Man camila, mantaas waa shardiya, camilana waa ficlu shardigii. Faanahu gafuuru raxiim, camila minkum suu'antaas waa macmuulaad kale, laakiin faanahu gafuuru raxiim a jawaabu shardigii ah. Marka jumladaas fa'da ku jirto jawaabu shardigii, jumlada ismiyada ah oo jawaabu shardigii ah oo fa'du gashay, ina ka dambaysa soo maahan, maca tilwi faljaza. Markaas inadaas oo fa'dii ka dambaysa waxa weeye waa la hoos dhigi karaa fainahu, waana la kordhigi karaa faanahu. Marka maca tilwi faljazaai, abaalmarka fa'diisi waa jawaabta fa'deedii raacitaankeeda micigeedana waa la hoos dhigaa, yacni idaa talat aw waqacat bacda fa'i ljazaai, markaasna waa la hoos dhigaa. Waa saddex jeer haynaa oo la hoos dhigayo idaa fujaiya iyo qasamkii oo laamta lahayn iyo fa'da jazaa'iyada hadday dib dhacdo. Wadaakan oo hoos dhiga ahi yataridu waa uu qiyaas noqdaa fii naxwi khayru lqowli, hadalkan ugu fiicani, inii anigu axmadu Ilaahay inaan ku mahdinayo wey. Oo waxa weeye haddii jumlada inadu gasho uu maaragtay mubtadaha macnihiisii ay tahay, mubtadaha macnihiisa hadday tahay, waxa weeye ayadana ina waa la hoos dhigaya. Labadii waja ku banaan. Waxaa tihi khayru lqowli, hadal waxa ugu fiican, hadal waxa ugu fiican, inii anigu axmad Allaha, Ilahay inaan ku mahdinayo. Marka yani inii axmadullahadaasa hadal ugu fiican, mubtadihii macnihiisii wey hadalkaas. Waxa khayrka badanba waa inii axmadullah. Marka mubtadihii macnihiisii maadaama ay ka xikaayoonayso oo inada iyo waxa ka dambeeyaba ay mubtadada macnihiisii yihiin, inada iyo waxa ka dambeeya maadaama mubtadaha macnihiisi ay yihiin, waxaa banaan in la hoos dhigo iyo in la kordhigo oo la yidhaha khayru lqowli inii axmadu iyo anii axmadu labadaba. Ha, wadaakan oo hoos dhiga yataridu waa uu daa'imaa fii naxwi qowlika, qowlkaaga dhihidiisa dhexdiisa ku daa'ima iyo wixii lamida ku daa'imaa. Khayru lqowli, hadal waxa ugu fiican, inii axmadu, anigu inay alla ku mahdinayo wey, iyo anii axmadu labadaba. Waayahay, hadda wuxuu noo sheegayaa meeshaan inada maaragtay markii ina la yiraahdo, ina markii la yiraahdo khabarkeeda in laamo ibtida ay geli karto, khabarkeeda laamo ibtida inay geli karto markii ina la yiraahdo. Wa bacda daati lkasri tasxabu lkhabar laamu ibtidaa'in naxwu inii lawazar. Wuxuu yihi wabacda daati lkasri, wa bacda daati alkasri tasxabu, wa tasxabu waxaa la saaxiibta alkhabara, khabarka waxaa la saaxiibtoo gasha laamu ibtidaa'in bilowga laamtiisii, bacda daati alkasri hoos dhiga midda u saaxiibka bacdigeed, tii yacni ina aheed wey, ina bacdigeed khabarka waxaa gala laamu ibtide. Wadalika naxwu qowlika wey dhihidaadoo kale, inii anigu lawazarun mid loo soo hirto lasoo magan gala ah, yacni waxaan ahay qof fiicanoo dadku ay soo aadaan oo qofkii daciifa caawiyo, kii baahan caawiyo, qof lasoo magan galo ayaan ahoo dadka ducafada ahi ay soo aadaan. Marka lawazarun waa khabarkii, sooma jeedid laamaa gashay. Ha, Inii, laakiin haddii annii ay ahaa laheyd oo meelihii la kordhigay ay ahaa laheyd, laamkan ma yimaadeen. Marka wuxuu yidhi watasxabu lkhabara, khabarka waxaa la saaxiibtoo raacda laamubtidaa'in, bilowga laamtiisii, bacda daati lkasri, hoos dhigga midii u saaxiibka aheedoo ina ah bacdigeed ayaa laamu ibtada khabarka gasha. Naxwu inii anigu lawasarun, mid loo soo hirto oo lasoo magan gala ayaan ahoo maljaun liicaanati ducafaa, dadka masaakiinta qof caawiyo ay soo aadaan oo soo raadsadaan ahay. Waayahay, walaa yali dilaama maa qad nufiya walaa min alafcaali maa ka radiya. Meeshan wuxuu sheegayaa meelo laamtani aysa gelin, laamtan laamu ibtidaha ah khabar aysa geli karin. Hadda khabarka inay gashaa soomaana dhihin, meelo aysa geli karin ayuu noo sheegayaa. Marka wuxuu yidhi walaa yali, lama xiriirsado, diitan allaama laamta ah, maa qad nufiya, kii la anfiyey lama xiriirsado. Hadduu ficil nafyiya uu yahay khabarkaani, khabarka in hadduu ficil nafyi ah yahay ma ay geli karta laamtaasi. Ina alkitaaba lamaa qara'tuhu, kitaabkii lamaa qara'tuhu ma lihin, waxaan dhahayna ina alkitaaba maa qara'tuhu aan lena. Marka marba haddii ay khabarka ina uu yahay ficil manfiya ma ay geli karto kelimadana, ma geli karto. Waa yahay, laamtani ma geli karto oo lama qara'tuhu ma lihin, maa qara'tuhu aan lena. Walaa yeli, lama xiriirsado, diitan allaama laamta ah lama uu xiriirsado, maa qad nufiya, ficilkii la anfiyey. Ina alkitaaba lamaa qara'tuhu ma lihin. Walaa min alafcaali, afcaasha xaggeeda xaalu ka ahaadayna lama xiriirsado, maa ka radiya, radiya oo kala wixii ah. Oo waxa weye khabarku hadduu yahay ficil maadiya oo mutasarifa oo aan qad lala xiriirin, laamtani ma gasho. Waa ficil maadiya khabarkii, waa mutasarif, qadna lama xiriirin, ayadana khabar laamtu ma geli karto. Oo waxa weeye inii anigu la xajajtu ma dhahayn, inii xajajtu aa leedahay, inii la xajajtu ma lihid. Ina zaydan la radiya ma lihin, ina zaydan radiya aan leena, la radiya ma lihin. Walaa min alafcaali, afcaasha xaggeeda xaalu ka ahaadayna laamta lama xiriirsado, maa ka radiya, radiya oo kala ficilka ah, oo ina zaydan la radiya ma lihin, ina zaydan radiya bisaan leena. Hadda halkan wuxuu noo sheegayaa, waxaan soo niri khabarka hadduu noqdo ficil maadi oo mutasarifa oo qad aysan gelin, haddii ficilkii maadi mutasarifo qad ay gasho uu noqdo, in laamtu raacdo a dhici karta. Markaasu wuxuu yidhi walaa waqad yali, inuu la xiriirsadaa dhici karta, haa laamtii huwa ficilkii maadiga ahaa, maca qad, qad micigeed xaaluu yahay ficilkaas. Qad hadday ku jirto in oo laamti gashaa dhici karta. Wadalika ka qowlika, dhihidaada weeye, ina daa ninkaani, kan ninkaani, laqad samaa, wuu kor noqday, cala alcidaa, cadowgii ka kor noqday, mustaxwidan xaalihi kii ka adkaanaya oo ka qaalib noqonaya. Marka u fiirso, ina daa waa isimkeedii, qad samaa, qad ayaa gashay soo maha, laqad aan leena. Marka haddii ina daa samaa kaliya ay tahay ee qad aysa geli lahayn, radiya oo kale ahaa laheed, oo ina zaydan radiya ay ahaa laheed oo la sama maanan idhahna, laakiin qad maadaama ay gashay, laqad samaa, laam waa geli karnaa. Wadalika wuxuu yihi waqad yali, inuu la xiriirsadaa dhici karta, haa laamtii huwa ficilkii maadiga ahaa, maca qad, qad micigiisa xaal uu yahay ficilkaasi. Wadalika ka qowlika, dhihidaada wey, ina daa ninkaani laqad samaa, waa kor noqday ninkaani, ninkaani waa u kor noqday, cala alcidaa, cadowyaalka ayuu ka kor noqday, mustaxwidan xaalihi kii ka adkaanay. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa, kaga hadlaynaa khabaru ina. Khabaru ina haddii macmuul uu la xiriirsado, macmuul uu qaadanayo, waxbuu ku camal falayaa, macmuulkaas horena dhow jeer kusoo marnay. Khabarka ina haddii uu qaadanayo macmuul uu ku camal falayo, laamtani waa ay geli kartaa. Macmuulkaasina uu dhexda ku jiro, dhexda uu soo galay, oo mathalan ba isimkii iyo wuxuu soo dhex galay. Meeshan waxaa moodaa xoogaa dhowr xabo isku xirxiran weeye. Casharkeena dambe ayaan ka bilaabana, intaas casharkeena ku joojinana. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.